Xaqiiq waxaa ah in jirkayga iyo da'dayda xataa ay kala weynaadeen oo qofka i arko qof duqahan u ekaaday. Noloshayda marba markay ka dambayso aaday u daciifaysay. Heer waxa aan gaaray qabowga waddanka anigoon u adkaysan waaye. Ma awoodo inaan dhaho waddankan waan ka tagaaya, caqabad inaan kala kulmo ayaan diidaayey. Waxay nolosha sidaa ahaato, marba markay ka dambaysa ay sii socoto. 20 sano ayaan waxaan joogay Sweden. 20kaas sano xaaskayga dhibaato iyo rafaad ayay igu haysay. Waxaan xoogaa roonaa 4tii sano ugu horaysay oo noloshayda bilaaw ahayd, laakiin 20 sano waxa ay soo maray noloshayda caqabad iyo dhibaato ay noqoto, heer gacmahayga xataa ay jareeyaan. Bil walbo isbitaal ayaan u sii socdaa. Runtii nolosha way igu adkaatay. Ugu dambayn waxay igu dhahday, aniga iyo adiga intaan ka badan ma wada noolaan karno. Haddii aan 20 sano wax alle waxay rabtaan u soo suubiyey oo guriga aan ka noqday sida ilmahoo kale. Runtii aniga iida afar carruura ayaan isku dhalnay, labadii hore u haysatay, lixdaa anigoo aabba ayaan u noqday. Mar walbana ilmaha waan jeclaa, waayo ilmahaygii ayaan ka soo tagay, kuwan ayaan ilmo ka dhiganayay. Laakiin 20kii sano ee waxay rabtaan u suubinayay ee anigu xanuunka iyo welwelka iyo murugada aan ka faa'iiday. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaad madaxayga isiiso. Waxaan ku dhahay, anigu wax walba ayaad igu soo suubisay, waad i soo amartay, waad ii soo hajabtay, heer waxaad i gaarsiisay aan ficiga la fadhiisan waaye. Mashaajidka markaan tago dadka ay soo wada eegaan. Ugu dambayntii markaan wax walba kuu suubiyey, maanta xanuunadeeda ee fara bateen, miyaad i leedahay ugu dambayn inaan kala tagna ayaan rabaa? Xilligan ma og tahay xilliga in lay haayo aan u baahanahay inay tahay? Waxay igu dhahday, intaad caafimaadka qabtay ayaan ku rabay, laakiin qof xanuunsan anigu muxuu ii sheegayaa? Bal fiiri anigu sidaan u ekahay, ma u qalantaa inaad anigu ila noolaato? 20ka sano aad baan kugu soo sabray, hadda xor ayaa tahay. Ani kuma dacweyn dooni, laakiin aniga kuma baahni, madaxaygaysii. Weli waxaan ku leeyahay si wanaagsan aan ku kala tagno. Haddii aad iswaasho 20 sano kadib dhibaato weyn ayaad la kulmaysaa. Runtii waxaan ku dhahay, anigu aad baan u xanuunsanahay, maanta adduunyo kale ma qabsanin, waayo 5tii sano ugu dambaysay anigu xataa ma shaqaynaynin, guriga ayaan fadhiyey, waayo xanuunadayda heer aan ka shaqayn waaye ayay gaareen. Iidaa shaqayn jirtay, anigu guriga ayaan joogay oo ilmihii ayaan u haayey. Waxaan ku dhahay, hadda anigu waxba ma haysto, akoonkayga waxba kuma jiro, aniguna maanta waxba qabsan karo. Waxay igu tidhi, anigu wax iga galay ma leh, madaxayga isii, gurigaanna iga dhaqaaq. Waxaan ku dhahay, ani adi waan tashanaynaa, keliya fursad isii. Adiga hadalka haddaad ii sheegtay, aniguna inaan fikiro ayaan u baahanahay. Waayahay igu tidhi, isbuuc ayaan ku siinayaa. Runtii anigu waxaan bilaabay marka in masaajidka markaan tago dadkaan u arko, markaa inaan la hadlo, inaan u sheego noloshayda iyo xaaladdayda siday tahay. Qof walba wuxuu idhahayay, xaaskaagii ilmahaagii aad dayacday nafsigoodii ayaa ku hayo. 20 sano qof bid'aadan oo sidaan u nool ma jiro. Ugu dambayntii maanta haddii bannaanka ay ku keenayso, runtii waa caqabad. Waxaa anagu kugula talin lahayn inaad waddankan isaga tagto, waayo hadda xanuunada ku haayo waddankan xataa kuma noolaan kartid. Iska bax, Afrika aad, waxaa laga yaabaa noloshaada inay wax badan iska beddesho. Xaqiiq waxaa ah anigu noloshayda inay isbeddeshay, xataa araygaygii aad buu u daciifay oo waxaa la yidhi sonkorta hayso ayaa indhaha kaa cuntay. Runtii anigu waxaan qabay dhowr xanuun. Runtii noloshaydoo dhan waxay ahayd mid walwal iyo stress keliya ah. Ugu dambayntii talladii waxaan qaatay isiyeen dadkii mashaajidka aan ka bartay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, waa yahay, hal isxaan ii suubi, anigu waxaan rabaa inaan noqdo oo Afrika iska aado, waayo qabowgaan uma adkaysan karo. Maanta anigu ma shaqaysan karo, waayo 20kii sana aan waddankaa joogay adigu waad ii diiday dad inaan barto. Aniga maanta anigu dad ma aqaano, anigoo xanuunsanne maanta qofkii aan barto asxaanay ma suubinayo. Laakiin shalay markaan caafimaad qabay haddaan dadka baran lahaa, waxaan noqon lahaa qof dad leh. Anigu dad ma lahayn, adigaa dad ii ahaa, mar walba hadalkaaga ayaan qaadan jiray. Ugu dambayntii haddaa ay tidhi waa inaad gurigaan iga tagtaa, madaxaygana i siisaa, waa yahay, waxaan keliyo kaa rabaa, abaalna kaaga hayn doonaa, inaad waddankii ii dirto, tigidkii fiisaha iga bixiso. Waayahay igu dhahday. Ugu dambayntii haddaan imid Sweden anigoo nin joobanaati ah, ishaysto, xoog leh, waxaan ka tagayaa Sweden anigoo xanuun tabartina aanan jirin, da'daydii iga daba imaatay ayaan ka tagayaa. Ugu dambayntii waan baxay, Nairobi ayaan tagay, waan ka sii dhaqaaqay, Muqdisho ayaan tagay, qaraabadii ayaan u tagay. Qof walba wuu ila yaabanaa, war adiga dibad kama imaanine, dibadda ma daroogiistaa ku noqotay? Qof dibad ka yimid oo sidaan u eg weligeena ma arag, oo ilmahaagii iyo xaaskaagii intay ku ogeed? Qof walba oo i arka wuxuu i leeyahay, war ilmahaagii iyo xaaskaagii intay ku ogeed? Runtii waxay igu noqotay arrin kaloo welwel ah. Haddii shalay nolosheeda xor aanan u ahayn, haddana waddanka haddaan imid anigoo xanuunsan.
Oo sonkor iyo dhiigkar iyo madax xanuun qabo ayaa qof walba haddana wuxuu leeyahay, "War xaaskaaga iyo carruurtaadii maxaa u dayacday? Halkay ku ogeed?" Waxaan go'aansaday inaan Muqdisho ka soo tago oo aan Baydhabo imaado. Waan soo baxay, Baydhabaa imid. Si toos ayaan u imid guriga hooye aabbo. Runtii aabbahay markaa wuu maqnaa. Hooyaday way la yaabtay. Waxay igu tiri, "Wiilkayga, maantay adiga aabbaha haddiina la fiiriyo adigaa ka weyn, dibadan ka imid aadhahoosaaye, hooyoy see wax kaa yihiin?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, runtii waxaan galay gacan cadow. Intaan ilmahaygii iyo xaaskaygii ka ordaayay ayaan hooyo dhibaato kala galay. Maanta hooyo kama sheekayn karo. Hooyo, noloshaydii waa mid muruga ah ee hooyo, xaaskaygii iyo carruurtaydii hooyo meel ma ku ogtihiin?" Markaasay igu dhahda, "Hooyo, runtii horta magaalada Baydhabay nala joogaan, laakiin anagu weji aan carruurtaa iyo gabadhaa ku aadna ma lahayn, waayo bilowga hore ayaan dayacnay. Maantay adiguna kolley ma aqaana sidaa ula kulmi doonto." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, maantay aad arkaysid ee maantay aa loo malaynayo qof aabbihiisa isaga uu ka weyn yahay, xanuuno hooyo ay ii dheer yihiin. Hooyo, haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu hooyo halkan markaan ka tagaayay ujeeddada dhabta aan u baxay ma aqaano, laakiin noloshaa igu adkaatay hooyo. Kadibna waan iska baxay Kenya. Hooyo, anigoo jooga ayaan gabar bartay. Gabadhaas ayaa i wadatay. Intaanna hooyo gabadha ayaa i haysatay. Hooyo, maanta waan xanuunsanahay, sonkor iyo dhiikar iyo madax xanuun iyo cuduro kaleba waan qabaa. Noloshayda waad u jeedaa hooyo. Kolley waxaan isku dayi doonaa in ilmahayga iyo xaaskayga aan hooyo cafis weydiisto." Kolley waxay dhahday, "Dadka inaa dhimatay ayay u arkaan. Haddii aan mar hore la wadaagi lahaane, adigaa igu tidhi qof bidaadan uma sheegi kartid." Waxaan ku dhahay, "Wax walba khayr ayay ku dhammaan doonaan." Anigu waxaan bilaabay inaan raadiyo xaaskaygii iyo carruurtaydii. Runtii wadda aan gurigaa ku tago waan garan waaye markii guriga la ii soo helay. Ugu dambayntii wiilkayga meel uu ka shaqeeyo ayaa la ii sheegay, midkii curudkayga ahaa. Aabbahay markuu i arkay wuxuu igu dhahay, "Adduunyo waa tanaa. Runtii shalay waxay ahayd wiil dhallinyaro ah, xoog badan. Waxaan ku idhi, wiilkayga shaqayso, shaqadii ayaad ka oroday. Ugu dambaynna xaaskaaga iyo carruurtaadii ayaa dayacday. Anagoo agteena waad ka dhimatay oo tacsi ayaan ka dhigannay. Gabadha masaakiinta iyo carruurteedane runtii kolley aaqiro adigaa lagu haystaa. Anaga in cabbaaraya nala joogtay, khilaafkeena iyo dooddeenaa badatay, anagana sidii ayaan gabadha isaga dirnay. Kolley maantay gabadhaa nolosheeda way wanaagsan tahay, adiga ayuu culays ku haystaa." Ugu dambayntii meesha wiilkayga uu ka shaqeeyo ayaan maalin walba tegi jiray, kor ayaan ka arki jiray, laakiin ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan la hadlo. Waan salaamay, si sharaf leh ayuu ii salaamay. Waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan arrin yar kaala hadlo, ma wada fadhiisan karnaa?" Wuxuu igu dhahay, "Adeer, hadda anigu waan mashquulsanahay, meelna waan u ordaayaa, shaqana waan ka soo baxay. Haddii aan lambarkayga ku siiyo oo maalin kale aan wada kulanno, siday u aragtaa?" Waxaan ku dhahay, "Dhib ma lahan, haddii beritoole wakhtigaanoo kale aan kuu imaado meeshaan ka waran?" Waayuhu igu dhahay, "Halkaanaan isugu imaanno." Maalintii kale wakhtigii ayaan meeshii tagay. Runtii ballankii ayuu ilaaliyey, waa uu ii yimid, waan wada fadhiisannay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Wiilkaygiiow, adiguu aabbaha aaway?" Runtii aabbahay inuu dhintay ayay cid walba inoo sheegtay, xataa reerka aabbahay duug ayay u suubiyeen, laakiin ma aqaan aabbahay kolley inuu dhintay iyo inuu nool yahay, labadaa ayuu u dhexeeyaa. Markaasaan ku dhahay, "Aabbaha markuu idinka tegaaye yuu idinka tagay?" Wallaahi aabbahay wuu iska dhaqaaqay. Markuu baxaye hooyaday si kaftanay u malaynaysay, laakiin kaftankii hooyo dhab ugu dhigay, meel aanan laga raadinin male aabbahay. Runtii hooyaday ayaa anagana soo korisay. Alxamdulilah, maantay nolosheenna waa mid wanaagsan. Hooyadeenna sidii boqoraddii ayay noogu nooshahay. Aabbahayna inuu nool yahay inuu dhinto wallaahi ma aqaano. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Aabbahaa haddii uu nool yahay oo aad aragto, ma laga yaabaa inaad cafiso?" Markaasuu dhahay, "Anagu waxaana lagu soo koriyey aabbaheena haddii aan aragno oo uu nool yahay inaan gacmaha ka dhunkanno, aan ixtiraanno. Wax walba oo anaga noo qornaa ayaa nagu dhacay." Inkastoo hooyaday aaday u soo rafaaday, haddana sidaasay tahay dardaaranka hooyaday iyadoo nool ayna siisay waxay tahay, haddii ay dhacda aabbihiina inuu adduunkan ku aragtaan, waayo maanta meydkiisa idinka maadan arag, anagana ma arag, qiyaas ayaa maaragtay wuu dhintay lagu dhahay. Haddii aad aragtaan uun iga soo horbaxo, aabbihiina gacmaha ka dhunkada, waa waalidkiina. Wax walba oo idinku dhacay wax idiin qoran ayay ahaayeen. Marka marna ma dhacayso inaan anagu aabbaheena u caroonno ama in aabbaheena maaragtay aan inkirno, marna ma dhacayso. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Wiilkaygiiow, aabbihii idin dayacay ee meel uu idinka dhaqaaqay iyo qofuu idinka tagay